Min ashaydaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaami. Walaalayaal Soomaali meel baa ku nooshihiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Dhammaan dadka casharada ku xira waa mahadsantihiin. Waa walaashiin Amiira. Marka maanta casharkeena waxaan ka hadlaynaa homonym. Kala dhaweyd waxaan kasoo hadlnay synonym oo waa ereyo isku macno ah. Waxaan kasoo hadlnay antonym, ereyo kala duwan oo iska soo horjeeda oo opposites ku ah. Hadda maanta waxaan ka hadlaynaa homonyms. Homonym waxa weeyaan waa erey isku dhawaaqa, micnahoodana uu kala duwan yahay. Maanta kaasaan baranaynaa haddii ala yiraahdo, insha Allah. Lesson number 18: what is homonym? Homonym waa maxay? Homonym is a word that sounds the same as another word. Homonym wuxuu yahay waa erey uu dhawaaqiisu yahay inuu dhawaaqiisu la mid yahay erey kale. Waa erey dhawaaqiisa uu erey kale la mid yahay. Marka ku dhawaaqda ereyga aad dhagaysanayso, waxa weeye dhawaaqa waa isku mid, ma kala bixin kartid, laakiin marka qoritaanka imaado dhawaaqi uu kala duwan yahay. Marka halkan xooga af Soomaali ahaan baa ayaan inoogu qoray, insha Allah. Ilaahay nooma darnaado, Ilaahay nooma darnaado, insha Allah. Walaalayaal, halkan waxaad ku aragtaan homonym waa erey isku dhawaaq ah, haddana kala micno ah, qorideeduna ay kala duwan tahay. I think that's micnaha ugu fiican oo easy aad ku wada fahmaysaan, insha Allah. Waaye waa erey isku dhawaaqa, haddana kala micno ah, qorideeduna ay kala duwan tahay. Very simple, insha Allah. Aan haddana some example ayaa halkan idinka siinaya, insha Allah. Walaalayaal, halkan waxaan ku haysanaa here, here, two, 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 one, one. So here waa halkan, herena waa maqalka, to waa toward, waxaa kusii socota toward, two na waa sidoo kale, twodana waxa weeyaan waa laba, waa number laba, insha Allah. Marka sentencekaa gasha ayaa fahmi doontaan. One waa hal, one waa qofka markuu guuleysto, insha Allah. Hair, hair, hair waxa weeyaan waa timaha. Hairna waxa weeyaan bakaylaha, bakaylaha ayaa hair la dhahaa. Sunna waa qoraxda. Sonna waxa weeyaan wiilkaad dhashay, waa cunugaaga, waa babygaaga, son, insha Allah. Sonna waxa weeyaan wiilka aad dhashay ayaa la dhahaa son, ayaa la dhahaa. Cunugaada waa son, waa your son, waa cunugaaga weeyaan, inankaaga ayaa la dhahaa son. Soo maart markaad maqashid basi hair, hair, son, son, dhawaaqi waa isku mid, laakiin micnihii wuu kala duwan yahay. Now I'm gonna give you some sentence, insha Allah, so you can understand better. Marka let's aan ka bilaaban halka. Did you hear the good news? Did you hear the good news? That means ma maqashay newska cusub, ma maqashay? Did you hear the good news? Soomaali waas dhahnaa good news. So ma maqashay war akhbaarta cusub, ma maqashay? Waa saas oo kale. Halkan waxa waaye, did you hear from your father? That means aabbaha akhbaar ma ka heshay? Did you hear from your father? Aabbaha akhbaar ma ka heshay? Aabbaha ma maqashay? Saas oo kale inuu waa qof maqnaa oo aad warkiisa aad weysay. Marka aabbaha akhbaar ma ka heshay, war ma ka heshay? Waa sidaas oo kale, insha Allah. Let's continue. Casharka waxa way aad ayaan idinkugu fududeeyey siduu idin aadan ku dhibtoon, insha Allah. Aan ciyo uga gudubno. The books are over here. Books are over here. Buugta halkan ayay yaalaan. Here markula waa meel kuu dhow. The market is over here. Suuqana halkanuu ku yaala oo ma dheera. The market is over here. Over here markaan ku dhaho waxaad arki kartid, that you can see, aan ku tilmaami karo weyaan. Waa waxaan kaa fogeyna lagu tilmaami karo. Over here, right here, iyadoo lagu dhaho kale weya. Marka the books are over here. The market is over here. Zahra drove her car to the store because she wanted to buy a book. Zahra drove her car. Zahra gaarigeedii ayay u kaxaysatay to the store. To soo maja waa toward, wax kusii socod. To the store. Storeka ayay aaday. She storeka ayay aaday because, sababtoo ah, she wanted to buy a book. Waxay rabtay inay soo gadato book. Zahra drove her car to the store because she wanted to buy a book. Soo ma jeedaan, insha Allah. This is how you write this because. Marka halkan ay gudaha ku jirto comma lama geliyo, laakiin markay halkan ka bilaabato sentencekan wuxuu noqonayaa laba Muxuu noqonayaa? Let's say, let me read you. Because she wanted to buy a book. Markaan ku dhaho comma gelinay, marka kan Zara and you bring here, Zara drove her car to the store. So halkan waxaa gelaysa comma, laakiin markaad because dhexda ku jirto labada sentence lama geliyo comma. So this is the correct way, insha Allah waana baran doonaa. Zara drove her car to the store. See, that's full sentence. Because why? She wanted to buy a book. Sababta waxay rabtay inay book soo gadato, insha Allah. So halkan this two waad ujeedaa macnaheedu waxay tahay, insha Allah. Walaalayaal, aan ka gudubno. The music is too loud. Musicadeeda waa very loud ama way qaylo badan tahay musicada. I like that song too. Aniga heeskaasi waan jeclahay. Ujeedaa, I like that song too. This too waxa weeyaan waa aniga xataa oo kale adoo dhahda weeyaan. Aniga soo heeskaasi aniga waan jeclahay. These two books are my favorite. These two books are my favorite. Labadan book waxa weeyaan waa kuwa aan ugu jeclahay. These two books are my favorite. Labadan book waa kuwa aan ugu jeclahay kuwa kale. Aan labadan book, macnaha labadan book waan ka jeclahay kuwa kale. Exactly saas ayuu noqonay. Now we have some exercise. Let's do this exercise quickly, insha Allah, walaalayaal. So halkan waxaa idinkugu qoray, so uma jeedaan, waa labadii oo isku dhawaaq ahaa oo kala micnaha. Marka waxaan rabaa wax yar baan aamusaya. I wanted to you to try in aad ka jawaabto, insha Allah. Yeah, okay, number one. Put the new books over here. Here. Put the new books over here. Here. So which one do you think this is the correct one? Kee u malaysaa inuu sax buugta? You see, put the new books, buugaagta cusbaan soo dhig, soo gadnay, over here. Meeshani macnaha halkan dhig, waa halkan dhig, over here, halkan dhig. Put waa dhig, the new books, buugaagta cusbaan soo gadnay, over here, halkani. So kan miya mise kan miya? I'm gonna give you one, two, three. I hope you choose this one. Put the new books over here. Haddaa here tan tiraahdo waa maqal, so waa qaladuu noqonaya. So this is the correct one. I hope you did right. Okay, good job. Number two, listen to the Quran. So which one you might think this is? This one or this one or this one? I'll read you again. Listen to the Quran. So which one weeyaan? If you choose this one, you are correct. So this is toward, waa ku socod Qur-aanka. So listen to the Quran. So waxaan colorkan uga dhigay si aadan ku wareerin, insha Allah, markaad cajalada mar kale ku noqoto. Easy to know everything, insha Allah. Did you hear her song? She has a beautiful voice. Did you hear her song? She has a beautiful voice. Ma maqashay heeskeeda? Codkeeda, she has a beautiful voice. Codkeeda aad ayuu u fiican yahay. Did you hear? So which one you might think it is? This one or this one? Did you? Is this one or this one? This. You are correct. Did you hear her song? She has a beautiful voice. That is the correct one. Good job. These two shirts are on sale. These two shirts are on sale. So which one is this? Is this one or this one or this one? Which one you think the correct one? One, two, three. Do you guess it? Yeah, I hope you did. This one. These markaan ku dhaho ereygan these waa wax halka badan. This haddaan ku dhihi lahaa, yeah, these waa wax halka badan. That's a trick you can understand. These two. Waxa weeyaan these were plural. So two, this is the correct answer. These two shirts are on sale. Shaatiyadani waa la gadooyaa, beec weeyaan. Waa intaas waad dhihi kartaa, insha Allah. Number five, she bought some socks too. She bought some socks too. So which one you think? You think it might be this one, this one, this one? Which one you think?
Ready to get the guess? Yeah? One, two, three. Okay, let's answer it. She bought some socks too. This is the one. Xataa weeyaan iyada aniga ba aduu dhehaysid waa ba iyadaa laga hadlaya, maadaama iyada laga hadlayo, iyada xataa bay noqonaysaa. If I was I here, I bought some socks too. Haddaan ku dhaho, waxa weeyaan aniga nafsadayda socksyadu waan soo gatay, saas ayay noqonaysaa insha Allah. Marka waxaan u malaya casharkeeni insha Allah intaas ayuu noogu egay, walaalayaal. Marka walaalay, ka faa'iidaysa, subscribe gareeya, gaarsiiya inta u baahan insha Allah. More cashar to come haddii Ilaahay yiraahdo. Hana layga raaliyo, sometimes waxaa laga yaaba inaan hore idinka record garaynin. Marka insha Allah waan dadaala inta tabarteeda. Kheyr baa idinku ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you.